Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa si toosa ugu soo wajahan isla markaana, insha Allah, haddii Allah wadila qadaro, imaan doona sheikha Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeyare, oo horena usoo gaaray deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Shiikha oo deegaanka lagu magacaabo Godaale oo u yimid reer dad dhibanaha oo xanuun hayay, isla markaana shiikhu insha Allah uu shaafiyey, ku shaafiyey Qur-aankiisa, insha Allah dadkaasina ay aad aada u caafimaadeen. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo daranaysa in shiikhu uu Qur-aan saaro ama ka cabanaysa sixir iyo jimba, in shiikha insha Allah uu karaamkeeda ku daaweyn doono insha Allah. Shiikhuna si toosa waxa ugu soo wajahan yahay magaalooyinka Garowe ee Puntland iyo sidoo kale Laascanood. Shiikhu insha Allah waxa uu isku soo wajahan yahay deegaanada, insha Allah uu imaan doonaa 5ta bisha dambe insha Allah ama 10ka bisha dambe insha Allah. Shiikhu uu kusoo wajahan yahay deegaanada. Shacabka kala duwan ee danaynaya inay shiikha la kulmaan ama ay arkaanba, waxaan u sheegaynaa inay kala soo xidhi karaan telefoonada iyo ciwaanada shaashada aan kusoo qori doono insha Allah. Shiikhu si degdeg ku imaan doona deegaanada insha Allah. Isdiiwaangelintuna hadda si toos ay uga socotaa xarunta hadda laga furayo dhowaan ee magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle inuu si toos u imaanayo magaalada Laascanood iyo sidoo kale Puntland iyo Garowe. Marka cid kastoo shiikha daranaysa waxaan leenahay soo dhawaada, nagala soo xidha insha Allah lambarada shanta ka muuqda. Asalaamu calaykum.